Axmed Madoobe oo safar dibadda uga baaqday laba arrin darteed. Axmed Madoobe oo laba arrin darteed uga baaqday safar uu dibadda u aadi lahaa. Wararkii ugu dambeeyey, xogaha laga helayo qorshe culus oo ka socda Jubbaland iyo macluumaadka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland, khilaafkooda ama xiriirka labadaasi dhinac ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aan ku horeyno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray khilaaf xoogan oo kala dhexeeya dowladda dhexe, waxaana sidoo kale socday qorshe uu ku doonayay inuu ugu ambabaxo dalka dibaddiisa. Maalmaha soo aadan waxaa la filayay ama maalmihii lasoo dhaafay qaarkoodba in Axmed Madoobe dalka dibaddiisa uu safar caafimaad uga bixi karo, sida warbixinadeeni hore idinkugu tabinaba, waxaana culays dhanka duulimaadka ah iyo sidoo kale culeysaad kale oo Jubbaland ka jira oo haysta Axmed Madoobe awgii uu u baaqday safarka. Labada arrin ee ugu waaweyn ee la calaamadeeyey lana sheegay inay yihiin sababta ugu weyn ee u baaqday Axmed Madoobe ayaa waxay tahay inuu ka hortago qorshe dowladda Soomaaliya ee dooneysay oo doorasho ay uga qaban lahayd magaalooyinka qaar ee gobolka Gedo, oo ah weliba qorshe socda oo dowladdu ay ku dooneyso in halkaasi ay uga qabato doorashooyin, maamulka Jubbalandna hoggaan cusub loo doorto oo halkaasi laga soo bilaabo aas-aaska doorashada iyo qorshaha ugu weyn ee Axmed Madoobe ka dhana, kadib markii dowladda ay ku fashilantay ciidankii la geeyey Jubbaland qeybteeda Jubbada Hoose oo qorshihii ugu weynaa ee dowladda ahaa. Waxaana dhinaca kale hadda dowladdu ay wadaa qorshihii ugu xooganaa oo ku aadan dhanka gobolka Gedo oo hadda socda, waxaana qorshahan uu yahay mid ay dowladdu kula wareegeysa amniga guud ee gobolkaasi Gedo, sidoo kale magaalooyinka waaweyn ay uga qabanayso doorashooyin ka dhana Axmed Madoobe oo halkaasi dowladdu ay ku dooneyso inay kusoo doorato ama doorashadaba uu kasoo galo madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland, dowladdana ay dooneyso, maadaama Axmed Madoobe dowladdu ay ku tilmaamtay in uusan haysan wax sharciyada oo uu doorasho ku qabsan karo, doorashadii uu qabsadana ay laashay. Dhinaca kale waxaa qorshaha labaad ee Axmed Madoobe arrinkiisa ugu weyn ee joogista ah loo sababeeyey inay tahay xaaladda ka jirta gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose. Jubbaland waxaa guud ahaan ka jira xaalado dowladda dhexe iyo maamulkaasi u dhexeeya oo weli ay isku eryanayaan ciddii u hari lahayd maamulkaasi. Sigaara Axmed Madoobe waxaa saarnaa culaysaad dhanka duulimaadyada ah iyo culaysaad kale oo ammaan oo ciidamo dowladdu ay tiro dhowr jeera geysa magaalooyinka qaarkood ee Jubbaland. Sigaara hadda waxaa socda qorshihii ugu dambeeyey ee Jubbaland ay ku dooneyso in ay si buuxda gacanta ugu dhigto magaalooyinka qaar ee gobolka Gedo hadda ay kaga sugan yihiin dowladda. Magaalooyinkaasi waxaa qeyb ka ah Buurdhuubo, Baardheere, Beled Xaawo iyo sidoo kale Garbaharey oo ah afarta magaalo ee dowladdu sida rasmiga gacanta ay ugu hayso, waxaana saddexda kale ee weli loolanka uu ka furan yahay ay kala yihiin Doolow, Luuq iyo sidoo kale Ceelwaaq oo dhinaca kale ee Jubbaland ciidamo taabacsan iyo xubno kale oo taabacsan ba ay ku sugan yihiin, waana magaalooyin ay ku wada sugan yihiin dowladda iyo maamulka Jubbaland labada dhinacba. Balse xooggeeda waxa uu Axmed Madoobe isugu geenayaa oo uu u baaqday labadan qorshe sidii uu u hirgelin lahaa waa inuu ka hortaga midka koowaade doorasho dowladdu ay dooneysay in gobolka Gedo ay ka qabato, iyo in xaaladda ammaan ee qalqalka Jubbaland ay wajahayso uu marka hore meel dhigo, iyada oo kadib uu u ambabaxo safarkiisii dibadda ee caafimaadka ah ee la qorsheynayaba inuu hore u aado. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafa socday tallaabooyin waaweyn iyo qorshayaal dhankiisa ay doonayeen xubnaha ugu dhow dhow Axmed Madoobe, waxaana xogihii ugu dambeeyey ee la helay ay sheegayaan inay socdaan qorshe uu ku doonayo dhinaca kale inuu ku difaacdo gobolka Gedo sidii horey uu u difaacay gobolka Jubbada Hoose oo uu kula dagaalamay ciidamada dowladda halkaasi ay geysay, gaar ahaan Raskamboni. Muddooyinkii lasoo dhaafay khilaafkan u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland waxa uu ahaa mid soo laalaabanayay, waxaana qaarkood ku lug yeeshay ciidamo Itoobiyana. Dowladda dhexe ayaana go-aankii ugu dambeeyey kasoo saartay maamulka Jubbaland iyo tallaabada ay qaadayso wasiirka amniga oo muddooyinkii lasoo dhaafa ama 3 isbuuc ku sugnaa gobolka Gedo ayaana keenay qorshahan ah in gobolka Gedo Axmed Madoobe laga faramaroojiyo, doorashana halkaasi laga soo geliyo, iyadoo oo cabsida ugu weyn ee hadda xubnaha taageersan Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenadiisaba ay wajahayaan ay tahay in dowladdu ay halkaasi ka fulin karto mashruuca doorashada nooca ay rabto oo qof iyo coda. Waxaana xilliga la qabanayo doorashooyinka maamulada ka jira dalka.
Kale ee marka laga reebo Puntland oo diidan. Waxay Jubbaland qayb ka noqonaysaa maamulada kale ee doorashooyinka dowladdu ay doonaysa inay ka qabato, sida Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir, oo la filaya in sanadkan aynu ku guda jirno dhammaadkiisa ilaa iyo November dowladdu ay ka qabato doorashooyin qof iyo coda oo ay hore u sheegtay inay qabanayso. Guddiga doorashooyinka ayaana ku dhawaaqay xilliga ay markaasi shaacinayaan jadwalka doorashada. Muddo 7 maalina oo ay qabsadeen waxaa ka haray hadda maalmo kooban, waxaana maalinta berita ah iyo waxa ka dambeeya ama ilaa ay Arbacada la filayaa in guddiga doorashooyinka ay go-aanka kusoo saaraan jadwalka doorashada. 7dii maalin ay qabsadeenna waxaa ka dhiman keliya hal maalin oo ah maalinta berita ah. Arbacada ayaa la filayaa ugu dambeyn in guddigu ay soo saaraan jadwalka doorashooyinka iyo nooca doorashada, qaabka ay u dhaceyso iyo sida weliba maamulada ay usoo kala hormarayaan, haddii ay markaasi hal mar wada dhacayaan iyo haddii marba maamul ay ka qabanayaan guddiga doorashooyinka doorashada, walow ay wararka qaarkood sheegayaan in hal nidaam oo fadhiyo loo sameynayo, hal maalinna ay wada dhici karaan doorashooyinka dhammaan maamulada dowladdu ay hadda u qorsheysay in doorashada ay ka qabato ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir iyo Jubbaland oo qeybteed hadday u diyaarsan tahay qabashada doorasho qof iyo coda oo ah gobolka Gedo. Lix magaalo ka mid a ayay dowladda u qorsheysay in gobolkaasi doorashada laga soo galo oo laga codeeyo, halka Jubbada Hoose laba magaalo ka mid ah ay u qoondeysay in doorashooyinkooda ay ka dhacaan. Jadwalkan walow uusan ahayn mid rasmiya haddana iyo sida markaasi jadwalkay usoo saareenba, waxa ay dhinaca kale jadwalkan keliya shaaciyay wasiirka amniga oo sheegay in lix magaalo dowladdu ay u qorsheysay gobolka Gedo in doorasho ay ka qabtaan, laba magaalona Jubbada Hoose. Dadka reer Gedana ay haystaan fursad weyn oo ah in ay go-aan ka gaari karaan madaxweynaha ay doonayaan. Haddii culeysaadka saaranna xilliganna ay dadkaasi saarnaato, waxaa imaan doonta in ay markaasi uu xaalad culus wajaho dhanka gobolka Gedo ah Axmed Madoobe, oo 13kii sane ee lasoo dhaafay oo uu Jubbaland maamulayay ama uu ku sugnaa aan tegin gobolka Gedo. Dadka reer Gedo ayaana haysta fursadda ugu weyn xilligan marka la eego jaaniska ay siinayso dowladda dhexe oo ku aadan doorasho qof iyo coda oo fursad loo siinayo inay go-aan ka gaaraan madaxweynaha ay dooranayaan iyaga. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa socday qorshayaal kala duwan iyo tallaabooyin ay qaadaysa dowladda dhexe, waxaana qorshayaashaasi qeyb ka ahayd in maamulada qaar ee markii hore laga diidanaa doorashooyinka ama la filan karay in suursaag ay ka imaan karaan hadda ay dhaafeen. Keliya Puntland ayaa ah maamulka diidan xilligan oo aysan dowladdu wax macaamil la lahayn marka la eego maamuladii kale ee horey uga qeybgeli jiray shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Waxaana maamuladaasi qeyb ka ah xilligan oo mar kale kusoo laabatay Jubbaland oo gobolka Gedo dowladdu ay gacanta ku dhigtay, waana meel ay si adag ugu dagaalameen dowladdu sidii ay uga hirgelin lahaayeen doorasho qof iyo coda. 3 toddobaadna waxaa ku sugnaa wasiirka amniga, waana midda soo dedejiday in dib loo dhigo safarkii Axmed Madoobe, qorshaha dowladdana uu uga hortago gobolka Gedo sidii ay markaasi gacanta Jubbaland kusoo gali lahayd ayaana qorshaheeda hadda socda.